Maanta waxaan isla eegaynaa kiis aad u murugo badan oo ka dhacay galbeedka dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Maharashtra. Waxaan hubaa kiiskan iyo qaabka uu u dhacay in dad badan oo ay daawanaya ay maqleen ama iyagaba uu ku dhac, ama xitaa qayb idin ka mid ah hadda xaaladdan ay ku sugan yihiin. Marka muuqaalkan aad dhammaysato, waxaad xal waara u heli doontaa haddii caqabad nooca ay ku haysato ama qof ay haysato ayaad kala tali doontaa. Ee bal marka hore muuqaalka iga sharaxa, saaxiibayaal. Waad aragtaan, waan idiin dadaalaa maalmahan, haddana muuqaaladeenna meel fog ma gaarsiisaan. Waana xaalad aad looga xumaada runtii. Ee kanaalkii iyo muuqaalka sare u qaada, saaxiibayaal, oo aan wada shaqayno. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Taariikhdu markii ay ahayd 6dii May 2017-kii, goor subax ah, dad marayay meel biyo mareen wasakh ah oo ku taalla degmada Mahabe ee gobolka Maharashtra ayaa waxaa soo gaaray ur aad u daran, gaar ahaan dadka guryahooda ay u dhowaayeen biyomareenka. Nin dadka waddada maraya ka mid ahaa ayaa waxa uu fahmay in urkani uu yahay hilib qurmay. Isagoo shakigaa ka duulaya, wuxuu islamarkiiba wacay lambarka gurmadka degdega ah, wuxuuna la socodsiiyey xafiiska xakamaynta, isagoo u sheegay in ur aad u daran oo hilib qurmay la moodo uu ka imanayo biyomareenka wasakhda ah ee Mahabe. Markii goobtaa la aqoonsaday, xafiiskii xakamayntu wuxuu warkaa gaarsiiyey saldhiggii booliis ee ugu dhowaa. Saldhigga ugu dhow waxa uu ahaa saldhigga la yidhaahdo Maharashtra Industrial Development Corporation. Halkaa waxaa ka soo dhaqaaqay taliyihii saldhigga iyo dhowr askari oo kale, iyagoo u baxay goobtii lasoo sheegay. Waxay halkaa gaareen dad badan oo goobta ku soo aruuray. Booliisku waxay dadka ka codsadeen inay dib uga gurtaan. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan meesha urkani ka imanayo. Baaritaan kooban kadib, booliiskii waxay arkeen boorso weyn oo caag ah oo qayb ka midna dhiig uu ku yaallo. Boorsadii ay biyomareenkii ka soo saareen. Markii ay fureen, dadkii goobta joogay argagax dartii waa ay kala carareen. Runtii dad badan oo ka mid ah waxay u ahayd markii ugu horraysay ee ay arkaan wax sidaa u cabsi badan. Gudaha boorsada waxaa ku jiray jirka haweeney madax la'aan ah, gacmo la'aan ah, sidoo kale luga la'aan ah. Inkasta oo booliisku ay sii wadeen howlgalkoodii raadinta, haddana uma suuro gelin inay helaan xubnihii kale ee jirka haweenayda ka maqnaa. Markii si dhow ay u baareen, waxay jirkii haweenayda garabkeeda ka arkeen taatuu sawirka ilaaha Ganeesh ah. Cajiib! Oo ilaah Ganeesh la yidhaahdana xaggay ka keeneen? Ilaaha Ganeesh waa midka ugu qadarinta badan Hindiya, caabudistiisuna aad ayay ugu fidsan tahay guud ahaan dalka, sida Jainism iyo Buddhism. Taatuugaasi ugu yaraan wuxuu booliiska tusay in meydka uu yahay qof Hinduu ah oo laga yaabo inuu ka soo jeedo isla gobolka Maharashtra ee meydka laga helay, halkaa oo ilaaha Ganeesh si gaar ah looga maamuuso. Xitaa xaflada ilaaha Ganeesh loogu talagalay ayaa si weyn loogu dabaaldegaa gobolka Maharashtra, iyada oo sanad walba kumanaan qof isugu yimaadaan. Booliisku waxay diiwaangeliyeen warbixintii meydka, waxayna u direen baaritaan. Intaa kadib waxay sii wadeen baaritaankooda, iyagoo bilaabay inay su'aalo weydiiyaan dadka deegaanka iyo ganacsatada ku dhow goobta, iyagoo rajaynayay inay helaan qof arkay markii boorsada halkaa lagu tuuray. Laakiin nasiib darro, dadaalkaasi waa uu guuldarraystay, oo qof walba waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn meesha meydka laga helay. Caadi ahaan kiisaska dilalka, booliisku markiiba waa ay ogaadaan qofka la dilay, islamarkaana waxay u baahdaan inay helaan dilaaga. Laakiin kiiskan taa waa uu ka duwanaa, oo booliiska waxaa qasab ku noqotay in bal marka hore ay soo ogaadaan haweenaydana cidda ay tahay. Intaa kadib waxaa booliiskii ku soo dhacday fikrad ah inay sawir ka qaadaan taatuuga garabka uga yaalay oo ay ku baahiyaan warbaahinta sida wargeysyada iyo telefishinada si warkaa loo faafiyo. Tallaabada waxay ahayd mid loogu talagalay in warkani uu gaaro gebi ahaan dadka deggan gobolka Maharashtra, sababtoo ah waxaa suuragala in meydkaa la aqoonsado. Maalintii xigtay oo ahayd 7dii May 2017-kii, warkii ayaa lagu daabacay wargeysyada, telefishinadana laga sii daayey, iyadoo la sheegay in meydka haweeney laga helay biyomareen wasakh ah oo ku yaalla aagga Mahabe. Waxaa la xusay in garabka meydka uu ku yaalay taatuu sawirka ilaaha Ganeesh ah, waxaana bulshada lagu wargeliyey qofkii wax xoga ka haya arrintan inuu si deg dega ula soo xiriiro saldhigga booliiska MIDC. Intaa waxaa dheer, dhammaan saldhigyada booliiska ee ku dhow MIDC ayaa la ogeysiiyey haddii uu yimaado qof doonaya inuu diiwaangeliyo cabasho qof la waayey, in marka hore wax laga weydiiyo meydka laga hela biyomareenka Mahabe. Hadda booliiska MIDC waxay sugayaan oo ay rajaynayaan in qof uu iman doono si uu wax uga weydiiyo meydka, laakiin saacado badan ayaa lasoo dhaafay, welina cidna lama hayo. 7dii bisha ay ahayd markii meydka haweenayda lagu baahiyey warbaahinta, ilaa haddana wax wara oo cusub kama soo bixin. 2 maalmood kadib oo ahayd 9kii Mey, laba qof oo la yidhaahdo Kavita iyo Ganesh ayaa waxay yimideen saldhigga booliiska MIDC. Labadan qof waxay ka yimaadeen magaalo la yidhaahdo Domdafli oo ka tirsan gobolka Maharashtra, taasoo qiyaastii 11 mayl u jirta meesha laga hela meydka ee la yidhaahdo Mahabe. Waxay booliisku u sheegeen in walaashood ka yar oo la yidhaahdo Priyanka ay ka maqan tahay tan iyo 5tii Mey. Waxay intaa ku dareen in Priyanka ay ahayd haweenay la qabo oo xaas ah, kuna noolayd xaafadda Vori oo ka mid ah meelaha raaxada leh ee gobolka Maharashtra. Inkasta oo walaashood maalin kasta ay telefoonka kula xiriiri jireen, haddana waxay sheegeen in telefoonkeeda uu dansan yahay tan iyo 5tii Mey. Markii ay weydiiyeen ninkeeda oo la yidhaahdo Sidesh, wuxuu noo sheegay, bay dhaheen, in Priyanka ay u baxday hay-ad shaqa raadis ah oo ay waraysi shaqo u tagtay, telefoonkeedana laga yaabo in baterigu uu ka dhammaaday. Sidaa darteed waa inaad sugtaan, buu yiri, oo waxaa laga yaabaa inay dib u soo laabato. Waxay Priyanka sugayeen ilaa maalintii 5ta Mey, balse wax wara kama aysan helin.
Sidaa darteed, subaxnimadii 6dii Mey, aabbaha dhalay ninkeeda oo la yidhaahdo Manohar iyo ninkeeda Sidesh ayaa waxay tageen saldhigga booliiska Worli si ay uga diiwaangeliyaan cabasho qof la waayey ah. Walaalaha Priyanka markii ay akhriyeen wargeysyada, waxay soo xasuusteen in walaashood ay garabka tattoo ku lahayd, kaa oo ah sawirka ilaaha Ganesh. Sababtay u soo xasuusteenna waxay ahayd in tattooga markii ay samaysanaysay ay la joogtay oo sidoo kale ay la soo samaysatay walaasheed Kavita. Sidaa darteed waxay booliiska ka codsadeen in loo ogolaado inay arkaan meydka. Intaa kadib, booliis ka tirsan MIDC ayaa Kavita iyo walaalkeed waxay u qaadeen xaruntii meydka uu yaallay. Kavita markay aragtay tattoo-gii iyo dharkii agagaarkeeda yaallay, si xun ayay u oyday, halka walaalkeedna uu la yaabay xaaladda meydka uu ku sugan yahay. Markii la arkay falcelintooda, booliisku waxay fahmeen in meydkaasi uu yahay Priyanka. Xilligaa wixii ka dambeeyey, walaalihii Priyanka ayaa booliiska waxay siiyeen war muhiim ah, iyagoo u sheegay in ehelka Priyanka laga yaabo inay dilkan ka dambeeyaan. Waxaa kaloo u sheegeen in guurka kadib la jirdilay Priyanka, gaar ahaan hooyada dhashay ninkeeda oo sadah u ah Priyanka, taa oo lagu magacaabo Madhuri. Waxay sheegeen inay si xadla'aan u garaaci jirtay walaashood. Waxyaabaha booliiska ay u sheegeen waxaa ka mid ahaa in Priyanka ay ninkeeda Sidesh guursatay qiyaastii toddobaad ka hor oo ahayd dhammaadkii Abriil. Priyanka waxay guriga waalidkeed ku soo laabatay 2dii Mey kadib guurka, halkaa oo ay kula kulantay walaalihii. Mar kale waxay guriga ninkeeda ku noqotay 3dii Mey. Maalinkaa 2da Mey oo keliya ayay guriga waalidkeed joogtay oo ah guriga walaalaheed. 3dii Meyna waxay ku laabatay guriga ninkeeda. Waxyaabaha la yaabka dhaliyey waxaa ka mid ahaa in dharkii ay xirnayd maalinta ay tegaysa guriga walaalkeed uu ahaa isla dharka hadda ay walaasheed ku aragta meydka agtiisa. Kavita oo ah Priyanka walaasheed ka weyn, arrintan markii ay aragtay waxay booliiska u sheegtay in walaasheed Priyanka aysan weligeed hal maalin ka badan xiran dhar isku mid ah, mar kastana ay xidhato dhar cusub. Tani waxay abuurtay shaki hor leh oo ah inay suurtagal tahay in la dilay intii u dhexaysay 3dii ilaa 4tii Mey, maadaama telefoonkeedu uu dansan yahay tan iyo 5tii Mey. Booliisku markii ay xogtan heleen, su'aalo aad u fara badan ayaa maskaxdooda ku soo dhaca, waxayna ogaadeen in su'aalahan keliya ehelka Priyanka ay ka jawaabi karaan. Sidaa darteed, 10kii Mey ninkeeda Sadish, aabbihii Manohar iyo hooyadii Madhuri ayaa looga yeeray saldhigga booliiska MIDC, waxaana lagu bilaabay su'aalo weydiin. Laakiin waxay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin maqnaanshaha Priyanka, islamarkaana iyagu ay saldhigga booliiska Waari ka diiwaangeliyeen cabashada qof la waayey 6dii May 2017kii. Markii booliiska MIDC ay arrintan la xaqiijiyeen booliiska Worli, waxay ogaadeen inay run tahay oo ehelka Priyanka ninkeedu ay diiwaangeliyeen cabashada gabadha maqnaanshaheeda ah. Si kastaba ha ahaatee, booliisku weli waxay ka shakisan yihiin qoyska Sidesh oo ah qoyska Priyanka ninkeeda. Sababtan waxay tahay Kavita oo sheegtay in walaasheed Priyanka ay jirdil aad u ba'an la kulantay. Intaa kadib booliiskii waxay soo qaateen diiwaanka faahfaahinta wicitaanada ee dhammaan qoyska Gurav. Markii ay si dhow xogtaa u baareen, waxay ogaadeen in Madhuri oo ah sodohda Priyanka ay si joogtaha ula xiriiraysay nin la yidhaahdo Duresh intii u dhexaysay 3dii ilaa 4tii Mey. Xaqiiqdii waxaa la ogaaday Duresh inuu xiriir la lahaa Madhuri keliya 10kii ilaa 11kii maalmood oo ugu dambaysay, oo intaa wixii ka horreeyey wax xiriir aysan lahayn, marnaba aysan wada hadleen. Sidaa darteed booliisku waxay bilaabeen inay baaraan asalka Duresh. Intii baaritaanka uu socday, waxay ogaadeen inuu ka shaqaynayey dukaan dahabka lagu iibiyo, balse dabeecaddiisa iyo noloshiisii horeba aanay ahayn mid wanaagsan, islamarkaana uu horay xabsi ugu soo galay kiisas dembiye kala duwana awgood. Arrintan markii ay booliisku ogaadeen, waxay soo xireen Duresh 10kii Mey 2017kii. Markii saldhigga lagu waraystay, isagoo cabsi darteed jaraynaya, waxa uu qirtay in isagu uu dilay Priyanka, laakiin waxaa kaloo sheegay in Madhuri ay kiraysatay si uu u dila Priyanka, islamarkaana qoyska intiisa kale arrintan ay ka warqabeen. Kadib markii arrintan ay soo ifbaxday, booliisku waxay si gooni gooni ah waraysi ula yeesheen saddexda xubnood ee qoyska Gurav, iyadoo si adag loo su'aalayay, inkastoo ay mar walba ku adkaysanayeen inaysan waxba ka ogeyn geerida Priyanka. Ugu dambayn, aabbaha dhalay Sidesh oo la yidhaahdo Manohar ayaa cadaadiskii booliisku u adkaysan waayey, wuxuuna qirtay inay ka dambeeyeen dilka Priyanka. Hadda waxaan faahfaahin dhammaystiran idinka siin doonaa sida wax walba ay u dhaceen. Haddii aan wax yar dib u laabanno, Priyanka markii ay yareed ayuu dhintay aabbaheed, waxaana reerka ku haray hooyadeed, walaasheed ka weyn Kavita iyo walaalkeed Ganesh iyo Priyanka lafteeda. Si kastaba ha ahaatee, hooyadood waxaa u suura gashay in saddexdoodaba iskuul ay geyso, inkastoo xaaladooda dhaqaale ay aad u liidatay. Kavita waxaa qasab ku noqotay in iskuulka bartamaha ay ku joojiso si ay u shaqayso, sababtuna waxay ahayd in hooyadood ay dhimatay weli iyagoo aad u yaryar. Sidaa darteed ay u joojisay iskuulka si ay u shaqayso, walaalaheed ka yarna ay ugu bartaan, iyadoo rajaynaysa inay guul wada gaari doonaan. Dhinac kale, Sudesh yaraantiisii wuxuu waalidkiisa kula noolaa magaalada Kalyan ee ku taalla gobolka Maharashtra. Aabbihii waxa uu ka shaqaynayey waaxda shaqooyinka guud ee dowladda. Sidaa darteed nolosha Sidesh aad ayay uga sahlanayd oo ay uga wanaagsanayd tan Priyanka. Sadesh iyo Priyanka waxay isbarteen 2014kii, xilligaa oo ay jaamacad wada dhiganayeen. Markii hore xiriirkoodu waxa uu ahaa mid iska normal ah oo lamid ah ardayda kale, waxayna isla tegi jireen fasallada, mararka qaarkoodna beerta jaamacadda ay wada fariisan jireen oo ay ku sheekaysan jireen. Laakiin wixii ay sheekaystaanba, ugu dambayn sheekadoodu waxay isku beddeshay xiriir jacayl. Jacaylkoodu waxa uu gaaray heer ay si lamaane isqaba oo kala wada noolaadaan, inkastoo aysan weli isguursan.
Xitaa ardayda kale ee jaamacadda ayaa jacaylkooda tusaale ahaan u soo qaadan jiray. Priyanka iyo Sidesh waxay isku ballansadeen in marka jaamacadda ay dhammeeyaan oo ay shaqo helaan ay isguursan doonaan. Laakiin markii arrintaa qoyskooda ay u sheegeen, walaalaha Priyanka waxay kula taliyeen inay diiradda saarta mustaqbalkeeda, maadaama weli aysan gaarin da'dii guurka. Hooyada dhashay Sidesh iyaduna si cad ayay u diiday fikirkan guurka ah, maadaama horraantiiba wiilkeeda gabar ay u doortay, mana doonaynin inuu guursado gabar qabiil kale ka soo jeeda. Hadda sidaad fahmi kartaan, qoysasku labada dhinacba waa ay ka hor yimaadeen guurka, laakiin Priyanka iyo Sidesh hadalkaa dhig jalaq uma siin. Xiriirkoodu waxa uu gaaray heer jireed, yacni waa isu galmoodeen. Waqtigu waxa uu socdaba jaamacaddii waa ay u soo dhammaatay. Sidesh wuxuu shaqo fiican ka helay shirkad la yidhaahdo Tata Consultant Service. Waa shirkad IT iyo la talin caalami ah. Sidaa darteed waxa uu ku mashquulay shaqadiisa waqti yar oo uu Priyanka la kulmaya mooyaane. Halkaa ayay inta badan telefoon iskula xiriiri jireen. Mar kasta oo Priyanka ay guurka soo qaadana, Sidesh waa uu ka meermeeri jiray, isagoo dhahaya: "Ma jirto sabab aan u degdegno ee marka hore bala noloshan la qabsanno." Priyanka mar keliya sooma qaadin arrinta guurka ee marar badan ayay soo xasuusisay ballankii uu ka qaaday intii ay jaamacadda dhiganayeen. Laakiin marba marka ka dambaysa Priyanka waxay ka niyad jabaysa marmarsimaha Sidesh. Kavita oo ah walaasheed ka weyn waxay kula talin jirtay in arrintan ay iska dayso gebi ahaanba oo nolosheeda ay horey wadato. Laakiin Priyanka ma dhegaysan jirin hadalka walaasheed, jacaylka ay Sidesh u qabta daraaddeed. Markii dambe waxay ogaatay in hooyada Sidesh dhashay ee la yidhaahdo Madhuuri ay horay gabar ugu dooratay wiilkeeda, taa oo qalbigeeda jabisay. Markan Sidesh ayay ka codsatay in mar kale ay kulmaan, balse waa uu ka meermeeray. Ugu dambayn waa ay kulmeen. Sidaad fahmi kartaanba, Priyanka waa qof wax jecel leh, mar kale ay guur ku soo qaaday. Laakiin Sidesh wuxuu u sheegay in waalidkii aysan jeclayn iyada, isla markaana ay doonayaan inuu guursado gabar kale. Sidaa darteed ay wanaagsan tahay inay iska ilaawaan wixii soo dhex maray iyo waxa hadda ka dhexeeya intaba. Priyanka hadalkaa markii ay maqashay waxay u soo jeedisay fikrad ah aynu isla baxsanno oo aan isa soo guursanno. Xilligaa kadib waalidku waxba kama qaban karaan oo ugu dambayn waxaa qasab ku noqon doonta inay aqbalaan guurkeenna. Markan Sidesh si toos ah ayuu Priyanka uga diiday fikraddii ahayd inay isla baxsadaan oo isa soo guursadaan, wuxuuna u sheegay in waalidkii marnaba uusan ka hor iman karin. Priyanka hadalkan markii ay maqashay waa ay carootay oo waxay weydiisay sababta uu guurka uga meermeerayo, waxayna ku eedaysay in sababta xiriirka uula lahaaba ay ahayd inuu jirkeeda helo. Waxay ku eedaysay inuu si xun uga faa'iidaystay isagoo u ballan qaaday guur been ah. Waxay uga degtay haddii guurkan uu hirgelin waayo inay booliiska u tegi doonto oo dacwad ka dhan ah ay gudbin doonto, taasoo ay ku sheegayso inuu khiyaanay oo guur beena uu ka ballan qaaday. Waxay intaa u raacisay in hadda go'aanku uu gacantiisa ku jiro, haddii uu aqbali waayana ay suurtagal tahay inuu xabsi galo. Cajiib, waaba waxaan horey loo arag. Sidesh hadalkan markii uu maqlay aad ayuu u cabsaday, wuxuuna si deg dega ula hadla waalidkii. Iyaguna mar kale waxay ku adkaysteen wax kasta oo Priyanka samayso inaysan weligood aqbali doonin guurkooda. Intaa kadib, waa sida Priyanka walaasheed ay booliiska u sheegtay, February 2017kii markii shaqada ay ka soo laabatay waxay fiidkii guriga timid Priyanka oo guriga ka maqan. Markii ay wacdayna waxay u sheegtay inay aaday guriga Sidesh hooyadii si ay arrinta guurka ugula hadasho, laakiin waxay guriga ku soo laabatay bay tiri iyadoo si xun loo dhaawacay. Walaasheed Kavita ayaa weydiisay sababta dhaawacan. Priyankana waxay u sheegtay in Sidesh hooyadii Madhuuri ay si xun u garaacday markii arrinta guurka ay la wadaagtay. Madhuuri magac xuma waa sodahdii ayaa si xun u garaacday, xitaa waxa ay burburisay jijimooyinkii muraayadaha ahaa ee Priyanka ay xirnay. Priyanka dhaawac aad u xun ayaa garabka ka soo gaaray. Maalintii xigtay Sidesh ayaa waxa uu yimid guriga Priyanka isagoo ku qaylinaya sababta ay hooyadii arrinta guurka ugula hadashay. Intii ay murmayeen si xoog ayuu u dhuftay, taasoo sababtay inay gidaar ku dhacdo oo dhaawac halis uu madaxa ka soo gaaro. Labadaa dhacda kadib walaalaha Priyanka, Ganesh iyo Kavita, waxay tageen saldhiggii booliis ee ugu dhowaa si dacwo jirdil ah ay uga gudbiyaan Sidesh iyo hooyadii. Laakiin markii arrintaa la diiwaangeliyey ee booliiska ay tageen guriga Sidesh si ay baaritaan ugu sameeyaan, Sidesh aabihii ayaa ka codsaday in Ganesh iyo Kavita ay dacwadan ka laabtaan. Wuxuuna u sheegay haddii booliisku ay baaritaan bilaabaan in sumcadda qoyskiisa uu bulshada ku dhex leeyahay ay burburi doonto, shaqooyinkiisuna ay khatar geli doonaan. Wuxuu ballan qaaday inuu mas'uul ka noqon doono guurka Sidesh iyo Priyanka, si gaar ah ka codsaday in arrinta guurka ku saabsan aanay marnaba ka welwelin. Intaa kadib Kavita iyo Ganesh waxay go'aansadeen inay dacwada ka laabtaan, iyaga oo shardi uga dhigay in Sidesh aabbihii uu ballanta ka dhabeeyo oo guurka la qabto. Arrintaana waa ay dhacday. Priyanka xitaa waxay u guurtay guriga Sidesh intaan guurkaba la gaarinba. Sababta ugu weyn ee Priyanka ay arrintan u samaynaysana waxay ahayd inay la qabsato jawiga qoyska ninkeeda ka hor intaan la aqalgelin. Guriga waxay ku noolayd qiyaastii 3 toddobaad ka hor intaysan gurigeeda dib ugu laaban. Priyanka intay gurigaa joogtay waxay wax badan ka baratay dabeecadda qoyskiisa, laakiin markii gurigeeda ay ku soo laabatay waxay walaasheed Kavita u sheegtay in Madhuuri ay tahay haweenay aad u xun, murankeeduna uu joogto yahay, xitaa maalmaha qaar ay isku dayday inay ceejiso. Kavita markii hadalkaa ay maqashay waxay walaasheed Priyanka weydiisay sababta weli ay ugu adkaysanaysa guurkan iyada oo waxaan oo dhan la soo kulantay. Intaa waxaa dheer, Booliisku markii Madhuri ay weydiiyeen sababta aysan Priyanka u jeclayn, waxay sheegtay inaan anshaxeedu wanaagsanayn. Waxay ku eedaysay inay wiilal badan xiriir la lahayd oo xitaa laba jeer ay uur yeelatay kadibna iska soo riday. Sidaa darteed ay ka cabsanaysay inay ceeb la kulmi doonto haddii gabar Priyanka oo kalaha qoyskeeda soo gasho. Si kastaba ha ahaatee, wax caddayn adaga looma helin in eedeymaha ay run ahaayeen, maadaama Priyanka aysan noolayn oo dhankeeda aan la waraysan karin. Inkasta oo xaaladdu ay aad u cakirnayd, haddana Sudesh aabihii waa uu aqbalay in Priyanka uu guuriyo wiilkiisa, sababtuna waxay ahayd ballantii uu ku qaaday oo dacwadda looga laabtay. Taariikhda arooska wuxuu ka dhigay isbuuca ugu horreeya bisha Abriil 2017-ka, laakiin xilliga taytalkiisa shaqada ayaa la dalacsiiyey oo waxaa loo qoondeeyey guri cusub oo dowladda ah oo ku yaala xaafadda Waarle. Maadaama qoyskiisa ay qasab ku ahayd inay gurigaasi deg deg ugu guuraan, waxaa dib loo dhigay arooskii oo waxaa la geeyey 30-ka Abriil. Markii taariikhdu soo dhowaatay, maadaama qoyska Priyanka aysan awood u lahayn inay qasri weyn u kireeyaan arooska, waxay go'aansadeen in arooska lagu qabto mandir, waa macbad, iyadoo la raacayo dhaqanka Hinduuga. Laakiin 30-kii Abriil oo ahayd maalintii arooska, Priyanka waa ay murugsanayd. Qof kastana waa uu la yaabanaa sababtay qof murugaysan ugu muuqatay xitaa maalinta oo ay ka gudubtay rafaad fara badan oo guurka ay u soo martay. Kavita waa Priyanka walaasheeda ayaa isku dayday inay weydiiso sababta ay la murugaysan tahay, laakiin Priyanka waxba umaysan sheegin. Ugu dambayn arooskii halka ayaa lagu soo gebagabeeyey, Priyankana waxaa la geeyey gurigooda. Laakiin ka hor intaysan Priyanka gurigaa gaarin, Madhuri oo horey ula xiriirtay ninkii dilkeeda qandaraaska lagu siiyey ee Durgesh oo la siiyey 1 lakh oo rubiis ah si uu Priyanka u dilo, waa lacag gaaraysa 1200 ilaa 1300 oo dollar. Habeenkii 4-ta Mey, Priyanka oo hurdaysa, Durgesh ayaa guriga loogu yeeray. Si aamusanaya uu guriga u soo galay oo waxa uu aaday qolka Priyanka. Wuxuu soo qaata barkin kale oo sariirta saarnayd, wuxuuna bilaabay inuu ku ceejiyo Priyanka. Intii uu falkaas samaynayay, qoyska intiisa kale ayaa si xooggan waxay u qabteen gacmaheeda iyo lugaheeda si aysan iska caabin u samaynin oo si fudud ay ugu dhimato. Daqiiqada gudahood Priyanka waa ay miir beeshay oo waa ay dhimatay. Markiiba jirkeeda ayuu jiiday oo musqusha ayuu geeyey, halkaa uu ugu wacday gacanyarihiisa oo la yidhaahdo Vishal Soni, oo isla markiiba u yimid isagoo wata gaari Santro oo madow ah. Labadoodii waxay jirkii Priyanka u jarjareen 11 qaybood, waxayna ku xireen saddex bacood oo caag ah. Durgesh iyo Vishal waxay qaybihii jirka ku rareen gaari oo waxay u qaadeen meel cidla ah si ay ugu soo tuuraan. 8 maalmood kadib dilkii, booliisku waxay heleen qaybihii kale ee jirka Priyanka. Intaa kadibna waxay soo qabteen Vishal Soni. Inkasta oo kiiska si taxadar leh ay u qorsheeyeen, wax walbana inay qariyaan ay isku dayeen, haddana kiiska waxaa lagu xalliyey taatuugii garabka Priyanka ku yaal, oo sidaa ayaa dambiilayaashii lagu soo qabtay. Intaa waxaa dheer, booliisku waxay heleen dhammaan caddaymo muhiim ah oo ay ka mid yihiin markintii lagu ceejiyey Priyanka iyo gaarigii lagu qaaday qaybaha jirkeeda. Sudesh, hooyadii Madhuri, aabbihii Manohar iyo labadii nin ee qandaraaslayaasha ahaa, Durgesh iyo Vishal, dhammaantood waxaa lagu soo oogay dacwad ay ka mid tahay shirqool dil ah iyo burburintii caddaymaha. Hase yeeshee weli war rasmi ah lagama hayo natiijadii maxkamadda, oo waxaa suurtagal ah in weli dacwaddu ay socoto. Rajadu waxay tahay in maxkamaddu dhowaan ay ku xukunto ciqaabta u adag ee dembigan loo geysta Priyanka. Wixii warar cusub ah oo kiiskan ka soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah weyd. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago cashir kooban oo kiiskan ku jira. Sidaad aragtaanba, Priyanka waxay gashay guur iyo guri cid uga baahan aysan jirin. Waxay tagtay goob laga neceb yahay. Tan ugu xanuunka badan waxa ay tahay in nacaybka iyo xumaanta loo hayo aysan ahayn mid loo qariyey oo ay ahayd mid loo caddeeyey. Taa beddelkeeda waxay isku maqiiqday oo ay qasab iyo indhaaday ku gashay guri aan gogol caafimaad lagu oolin oo wiil, walaal iyo waalid midna uusan doonaynin. Sida aynu ognahayba, mararka qaar waxaa dhacda in wiilku gabadha uu ka dhaadhiciyo inay isla baxsadaan, maadaama waalidkeedu wiilka ay diidan yihiin. Sidaa oo kale waxaa dhacda in wiilka gabar loo doono, islamarkaana gabadhii uu shukaansanayey ee guurka uu kula ballamay loo diido, laakiin taa beddelkeeda gabadhu ay ka dhaadhiciso inay isla baxsadaan. Natiijada ka dhalatana wayn wada ognahay, waayo cir iyo dhul meesha aad joogtid, marba haddii aad nooshahay, adiga iyo familkaagu ismahurta ayaa tihiin, oo had iyo jeer halkaad u soo laaban doontid waa ehelkaaga, gaar ahaan waalidkaaga. Sidoo kale waxaa jira shay dhalinta maanta jirta inta badan aysan fahamsanayn, oo ah in wiilka ama gabadha xiriir wadaagga ah ay aaminsan yihiin inay ku filan tahay in gabadhu haddii ay jeceshahay familkeeda uusan u baahnayn, gabadhuna ay aaminsan tahay marba haddii wiilku uu jecel yahay inaysan waalidkii waxba uga baahnayn. Mid baan idiin sheegayaa saaxiibayaal, intii ogna waan xasuusinayaa, guurku ma ahan lamaanaha oo keliya ee waa labada qoys. Haddaba arrintaa ninkaan ogeyn oo fiiro gaara u lahaw, si gaar ah hablaha waxaan leeyahay indhabeelka Priyanka ay samaysay oo kale iska ilaaliya. Haddii aad dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, like-ta, share-ta iyo subscribe-taba iska dhig, culays badan bay kugu hayaane. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Duda oo idin leh nabad ahaada.